Kala duwan meel kastoo kala joogtaan, waxaan idiin wadnaa magaalada Hargeysa, Jumeera.
show ka dhici doona gaar ahaan Waa habeenka Khamiistu soo gelayso ee oo ku beegan 1da bisha. Fanaaniintaasi waa lamaanayaasha fanaaniinta qarniga oo fanaaniin badani ay ku wehelinayaan, fanaaniintaasoo kale ah fanaaniinta Hargeysa. Labada fanaan ee lamaanaha ah waa farxaddii, waa fankii, waa majaajiladii, waa madadaaladii, Samsam Sharaf iyo Akram.
Ya Akram.
Maasha Allah, waxaan idin leenahay yaa la moognaan. Waxaa weeye qiimuhu $20.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamana asxaabta kala duwan meel kastoo joogtaan.
Aad iyo
Isku day inaa canjiro moogta gacantaasaadan isla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga meel gudub dacliisa aad ka joogtaan. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bilow leh, soo dhawaada.
Meel kastoo joogtaan.
Hahe.
Dadka nagu soo biray aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Dadka nagu soo biiri doonana welcome baan leenahay.
Aad iyo aad.
Anagoo laba ah aad baan idiin salaamayna.
Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeeyey iyo magaalada Muqdisho hablo bishmihii duranaya ama afkii duranaya. Waxaan maqli jiray hablo inay isku caayaan baasha fuqa weyn leh, sidoo kale ay isku caayaan baashan fuqa karoodhadaa leh ama fuqa salladaa leh. De kolley fuq dheer oo la isku caaya la arki jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay in hablo badani ay bishmihii duranayaan ama dibnihiiba ay duranayaan, ay dee iska mudayaan si ay u helaan dee dibno kuuskuusan. Si kastay ahaataba, waxaa jira dumar lagu soo furay oy raggoodii kusoo fureen markii ay u yimaadeen dumarkoodii oo fuqa ka horeeya. Wallahi bamad moosa.
Wallah.
Wallahi. Sidoo kale waxaa jirta gabadh waraysi laga qaaday oo waraysigaas runtii ay bixisay habi ku ah, muddo badanna raadinaysay inay marun dibnaha durato, balse ay lahayd alxamdulilah ugu dambeyn Waan helay.
Waan helay.
Haddaba dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan dumarku
Maxay tahay?
Bishmaha in la durto, qaar ka mid ah ama saddex shay oo ka mid ah oo halis ah ayaan bartan dugla wadaagi doonaa. Intii duratayna Ilaahay ha ka caafiyaanu leenahay, inta kalena waxaanu leenahay saddexdaas shay ee halista ah haddii aad ku geli karayso aday ku tala, qof kastaba isagaa caafimaadkiisa og, balse maadaad walaaladay tihiin waan idila wadaagi doonaa. Waxaa taa ka yaro horeysa intaan saddexdaas shay sheegin, Yaasmiin, sideed u aragtaa hablaha dibnaha duranaya ama mudanaya?
Wallaahi walaalo, waxaan u arkaa horta foolxumo, foolxumadiiyo qofa ee la odhan jiray Banarka dee inan fururiyo waaweyn anu waban ka xishoodaba, wallaahi bilaahi intaa igu taalaa dhibsada micnadababa wax kaloo iga sii horeynaysa ay horboodboodaya.
Aad.
Midda la faruriyaho Alla sameeyey iyo kuwa kale ee feega way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwan kale waxaa la moodaa inuu biibiile ku jiro. Inaad aragtid ha way dhalaalayaan, saasay way gargariirayaan, waxaa la moodaa inuu biibiile ku jiro. Dee waa adugu waa baruur la buufiyo un bay u dhigmataa. Dee qofku wuu dareemi karaa amba culays bay ku keenaysaa, ila waxaan Ilaahay u dhalin weeyaan, waxaan Ilaahay u sameeyey, laakiin qof bini aadan u sameeyey, qof bini aadan wuxuu sameeyeyna waad garan kartaa amba waad dareemi kartaa wuxuu yahay wax aan noloshii dhammayn amba aan kula sii soconayn ama dhexda kaaga hadhay amba xanuun kuu keenaya. Wax kasta oo la sameeya horta waxay leeyihiin faa'iido, faa'iido darro buu leeyihiin. Marka qof odhanaya faa'iido ayaan ku qabaa wax dhibi ma jirto, waa been. Qof walba faa'iido darrana uu ka faa'iidana uu ka helay, faa'iido darrana uu ka helay. Marka qurux maaha.
Laakiin Bishmaha waxa markaa faa'iido darra ku jirta, faa'iidana way ku jirtaa.
Dee eeg, maanta adigu Cawil ahaan waxaad samaynaysaa muuqaal, soo maaha? Muuqaalka faa'iidana ka haysa, faa'iido darrana waad ka helaysaa.
Sax, labaduba Waa warta.
Soo maaha? Dee maanta markaad wax adigu samaynaysid, ficil aad wax samaynaysid, almuhiim,
Marka faa'iido faa'iido darra labadaba waad ku arkaysaa, macnaha riskina waad ku geli kartaa, Ilaahayna uu kaa badbaadin karaa.
Imika dhakhtar baan tegey. Waan xanuunsanaya, dhakhtarkii dawadiisa waana ku caafimaadi karaa, waanan ku xanuunsan karaa.
That's right.
Marka almuhiim qofka bini'aadankii waxaanu Alla samayn, eeg haddaa Waa 50.
Riski weeye baa waa 50-50.
Marka sharaftu iyo quruxdu kuma jirto inaad fariisaa ka hor dhaqdhaqaaqa.
Haddaba Yaasmiin way ku mahadsan tahay. Taasna waxay idiin sheegaysaa Yaasmiin inay leedahay macnaha noloshiina riski ayaad geliseen oo suuragal dad badan inay xanuun ka qaadaan ama ay dhibaatooyin ka qaadaan.
Ay kansar oo kale ka qaadaan.
Ha, dadka qaarna waxaa laga yaabaa in Ilaahay dee u sahlo oo doqon Alla badbaadiyey maan dhiman bay tidhaahdaa, dee Ilaahay uu badbaadiyo, in dhammaantood ba Alla wada badbaadiyo oo ay ka caafimaadaanna waan rajeynaynaa.
Waxba aan
Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dibnaha. Waxaa jira unugyo dibnuhu ay leeyihiin oo dibnuhu way dhaqaaqaan, waanay nuxnuxsadaan. Qofka bishmaha duurta waxaa dhinta unugyada dibnaha, kadib dibnuhu waxa ay noqdaan wax balaastiig oo caag ah oo iska kala dul saaran, macnaha aan dhaqdhaqaaqba lahayn.
Dhibaatada koowaad weeye taasi, inay dee unugyadii ay dilo. Sidoo kale dee jidhkeenoo dhan waa noole, dhiig baana wada gaadha. Unugyadii hadday dhintaanna waxaa istaagaya dhiiggii soo gaadhayay dibnaha. Magaranaysaa, ma garanaysaa, waa ilay meel kastoo dhiiggu ama xubin kastoo dhiiggu ka istaagana waxay ay ku sigataa ama xidid kasta uu ku istaag ku sigtaa in kansal uu noqdo. Kansalkuna wax kale maaha, waa xidid xididadaada ka mid ah oo shaqayn waaya ayaa kansalka laga qaadaa. Marka unugyadaadii jidhka waxa ku jira waa xidido, xididadii oo istaagay maxaa iman kara? Kansal baa iman kara.
Wax walba iman.
Waa talabaad, waa kansal. Ta saddexaad waxaa jira xasaasiyad inuu dibnaha uu ku keeno. Xasaasiyadda dibnaha uu ku keeno waxaa ka mid ah dibnaha dushooda ama dibnaha hareerahoodan oo kale inay finan kaa soo baxayaan. Waa daraasad aan samaynay, annagu aan samaynay de ma oran, laakiin waa daraasad aniga laftigayga aan baadhay oo dadkii sameeyey aan ka war doonay. Marka waxaan arkay daraasad la sameeyey oo fara badan oo laga diyaariyey. Sidoo kale daraasadda qaybo ka mid ah waxaa ku jirta in dibnahan dadka durtaa ay u badan yihiin dadka muuqaalada foosha xun leh ama muuqaalada anshaxa xun leh, dadka matala inay badanaa sameeyaan dibnaha inay durtaan. Macnaha waa dareemi kartaa halkan ka hadlayo. Marka wax diin ahaan iyo dhaqan ahaanna qurux badan maaha in amuurtii Ilaahay la yidhaahdo Ilaahay waxbuu naga ilaaway oo la durto. Waanoo idhaahda indhahaygu waxay ahayd inay buluug noqdaan, Ilaahay buluuggii iga ilaaway, dadna buluugaan saarto. Taas macnaheedana maaha dadku inay leeyihiin Ilaahay baa naga ilaaway, laakiin dembiga mararka qaar si yaroo fudud ayaad ku dambaabi kartaa ama aad ku geli kartaa arrin halis ah ka diin ahaan. Shareecada Islaamka iyo culimaduna kolley dee maadaama waxay nagu cusub ay tahay waa ay ka hadli doonaan, waynu arki doonaa ayaan dhow culimadeenoo ka hadlaysa oo dadkeena uga digaysa. Waxa weeye arrin aada u halisa. Waxaan ka codsanaynaa dhakhaatiirta iyo runtii Muqdisho maamulkeeda in dadkan waxaan loo soo qaadaya waxa ay ka faa'iidayaan ay ka badan tahay riskiga iyo dhibaatada ay kala kulmayaan hablaheenu. Waana dhibaatooyinka ka jira ama dhibaatooyinka aad kala kulmi karto ay ka mid yihiin. Marka waxaan idigala talinayaa oon idiga digayaa inaad iska daysaan bishmihiina aad duraysaan ama aad mudaysaan.
Waad iska ilaalisaan.
Ha, aad iyo aad.
Midda labaad, marka si loo eego, waxaa la moodaa in dhakhtarkii uu ganacsi noqday.
Aad iyo aad. Aanu horta dee waxa hortaada waxa lagu yaqaanay dhakhtarka
inuu naf badbaadiyo.
Mar walba inuu ka fikiro caafimaadka bulshada.
Bulshada.
Mar kastana ha.
qof xanuunsan badbaadiyo, qof dhibaataysan badbaadiyo, laakiin inuu qofkii riski u badheero amba uu soo horseedo waa arrin falxumadeeda leh.
Aad iyo
Ganacsina maaha dhakhtarkii inuu yacni nolosha dhabta bulshada ula shaqeeyo, waa adeegga keliya bulshadu ay u baahan tahana ka maarmo. In markaa loo soo adeegsado ay ganacsi noqoto dee sidii tuwaankii oo kale wax la kala iibsado waa yaro foolxuntay.
Aad iyo
Adiga og dhibaatada leedahay bulshada ha horseedina inaad idinku u samaysaan.
Xanuun waayahay. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga ah. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Kolley Muqdisho oo quraa iminka ay dhakhaatiirtan ama dhakhaatiirna ma oran kare, ganacsadayaashani ay yimaadeen.
Way soconayaan.
Ha, way sii soconayaan, way sii durkayaan, meelo kale imanayaan, meelaha kale ay imanayaan iyo dhakhaatiirtaasi kolley dee dhakhaatiir maayo, waa ganacsadayaal. Mar kale aan ku celiye, meelaha kale ay imanayaan waxaan uga digayaa in laga feejignaado oo meel kastaaba maamul bay leedahay iyo madax iyo sidoo kale xukuumad iyo sharci iyo qaamuus ayay leedahay.
In laga qabto.
Waxa weeye Muqdishona saas leeg baan filayaa in dee kolley iyagana wax laga qaban doono, lagana gaari doono hablaha inta kale hadhay. Habluhuna waxa keliyaata ee markay mid wax samaysay yidhahdaan heblaayay saasay samaysay. Iminka xagga ilka xidhashada waxa ugu badan ilka xidhaa waa hablaha. Waxay arkayaan inantii heblaayo ilka soo xidhatay, kala soo xidhatay, dhac iyadana wax leedahay heblaayo way soo xidhatay. Marka maadaama habluhu waxyaabo badan iskaga ficil qaataan, dee tan oo kalena waxay noqonaysaa hablo badan iskaga ficil qaataan.
Habluhu ma wada sameeya, laakiin markaa kas iyo caqliga gaaban leh ayaa ku dayashada sameeya. Waa midda labaade, ina faruyu dhaq faruyu saa u taagtaagan yihiin, cidna qurux ma arkayse.
Oo fuqaroodhadaa soo dhigaysa fuqa baaldiga. Macnaha dee maha hablaha kama hadlayo, laakiin dee wixii dee makusaa yidhaahdo nin wax doona ma ahaade, manu fuqaroodha ama fuq baaldiya aanu ahayn.
Mid baa lagu yiri TikTok tan arkay, waxa lagu yiri car qos moogtay waa tiriyo.
Ha, dee dibnihiisana kule Badanaa dibnuhu ma dhaqaaqayaan.
Arkaysi?
Bal u fiirso Qof kasta oo bishnaha durtay saas ku leeyahay. Gafuurkiinu isagana in kale kusii daraya. Waxaynu arki doonaa haddii laga gaari waayo, qaar baa isagoo halkaa maray baabuurta ay ka jiidhay, waar fuqa iga baydh la isleeyahay. Wallahi waayo wixii khayran macquul khadkii loogu talagalay buu ka baxay. Aad iyo aad baan markaa
Way qosli kar laada, maxaad u malay mar dhowna way eegi kar waaye.
Aad iyo
Aad baa mahadsantiin meel kastoo joogaan, waqtiga dhaqaaligaad noo hortaan nagu daawataan, nagu raaligelisaan, aad baad ugu mahadsantiin. Subscribe, share and like, nagu raaligeli.
Kaliya Bye bye.
Kaliya laab. Aad baan salaamina.